Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay boqortooyada baaxadda weyn dhammaantiin, waan salaamay. Isku soo noqod wanaagsan iyo si farxad leh, insha Allahu tacaala. Waqtiyo badan baan kala maqnayn. Kusoo dhawaada barnaamijka cusub oo maanta nii wado oo diiradda aan idiin saari doono wadankaaga hooyo, meeshaad u dhalatay, meesha luqadada aad ku hadashid dhammaanteed, iyo waxaad ka baran doontid dhulkaaga oo kaa qarsoon. Haddii waddanka gudihiisa joogtid, haddaad dibadiisa joogtid, haddaad ogtahay, haddii aanad ogeynba, insha Allahu tacaala barnaamijkan ayaa idiin soo diyaariyey. Sidaad aragtaanba, channelka magacii waan ka bedelnay oo waxaan ka dhignay Cilmi iyo Aqli TV. Insha Allahu tacaala waxaan kala korsan doonaa wixii aan awoodno ee karaankeena iyo wixii aan dheernahay, insha Allahu tacaala. Ha ka ilaawin channelka sidii caadada u ahayd subscribe haddaad ku cusub tahay, haddaad dadka nala joogaa tahay like iyo dhiirigelinteena, commentigna waxaa laga fikradaada ku xariiq, xorriyad baad u leedahay. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena.
Don't worry, you got me. They call me Taliye. Kuwa kale xaliye. They know inaan ahay kalige.
Okay, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta haddaba bal maxaa idiin sidaa? Bal maanta maxaa cilmiga iyo maxaa caqliga iyo maxaa adduuna maanta kala kororsanaynaa? Ama ka maqnaa ama ka muuqnaa bal ama dadka wax ka bara ama dadka wax bara, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro, ma garat. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij imse madaxweynaha Soomaaliya soo maray. Waa su'aal muhiim aad iyo aad u ah. Okay, inta madaxweyneha soo maray say isugu kala xigeen, qaar waa madaxweyneyaal la doortay, qaarna waa madaxweyneyaal ku meel gaar ah oo caalamka iyo beesha caalamka ay soo doorteen oo meel ku gaar laga dhigay. Soomaaliya imse sano bilaa madaxweyneba ay ahaydba, bilaa madaxweyne iyo bilaa dowlad imse sano ay ahayd? Waxyaabahaas oo dhan ayaan isla falanqeyn doonaa. Waxaan usoo dhigi doonaa madaxweynayaasha soo isugu xigeen. Innaga dhankeena waa ka madaxweyneyaal dhammaantood, laakiin dhanka caalamka waxaa qaar u fikirsan madaxweyne, qaarna ku meel gaar almicna ku tiirsan, maadaama oona meesha wax dowladda aysan jirin. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa madaxweyne walba taariikhdu qabtay, xilka taariikhda uu ka daadegay, xisbigiisa, xisbiga uu watay ama uu ku sharaxnaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa inta sano uu hayay iyo taariikhda uu hayay iyo Soomaaliya siday ahayd iyo madaxweyne magaciisa oo saddexaad. Okay, madaxweynaheena koobaad aan ku bilaabno, dhammaantiin waa wada naqaanaa, Aadan Cabdulle Cismaan, waa Aadan Cadde. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka noqda dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ka taagmatay 1960kii markaan qaadanay xornimada. Dee marka horeba xor baan ahaynay, ilaa ciidinama haysan ilaa. Okay, 1dii Luulyo 1960kii ayuu qabtay xilka. Wuxuu ka daadegay 10kii Juun 1967kii. Xisbigii SYL ayuu watay, wuxuuna xilka hayay 6 sano. Haddama isla fahmay? Okay, madaxweynaha labaad waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Okay, wuxuu xilka qabtay 10kii Juun 1967dii ama 67kii, wuxuuna ka daadegay 15kii Oktoobar 1969kii, 1969kii. Okay, xisbiga uu watay SYL ayuu isna ahaa, waana la dilay xilka markuu ka daadegay. Almicna kuma daadegi lahayn, waa la dilay. Almicna ayaa u qoran diiwaanka caalamka. Okay, madaxweynaha saddexaad ee Soomaaliya soo maray, waana madaxweynihii ugu taariikhda dheeraa abid ee Soomaaliya xilka soo qabta, waa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay 21kii Oktoobar 1969kii, 1969kii, wuxuuna xilka ka daadegay 26kii Janaayo 1991kii. Almicna waa muddo 21 sano ah, laakiin xilka si continuous uma haynin 21kaas sano. Hadda eeg bal, xilka muddada hore wuxuu ku qabtay waa xukun military ayaa u qoran, sida caalamka ugu qoran xisbiga wata military ayuu ahaa. Laakiin waktiga dambe SRSP xisbi la dhaha weeyaan, waana hanti wadaag xisbigaasi. Xilligiisaasi waktiga hore wuxuu ku qabtay adoo almicno qaab military ahaana, laakiin 1976dii markay taariikhdu ahayd ayay isbedeshay. Markaasuu xisbi caadi ah aasaasmay oo hanti wadaaga oo magaciisa la dhaha SRSP. Okay, 21 sano xilka sidaa ku hayay, wuxuuna ka daadegay 26kii Janaayo 1991kii. Xilligaa xilliga ku xigay madaxweynaheen afraad ee Soomaaliya soo mara, madaxweynaha afraad ee Soomaaliya soo mara, Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed wuxuu qabtay 1991kii bishii Janaayo, Wuxuuna ka daadegay Juun 1995-tii. Taa micnaheeduna 4 sano ayuu xilka hayay. Madaxweyne adiga caadi ah oo la doortay oo u doorasho kusoo baxay maahayn, ee madaxweyne ku meel gaara ayuu ahaa. Hadda eeg, waa markii kuwaan inuu soo sheegay madaxweyneyaal caadiya iyo madaxweyne ku meel gaara jiro xagga caalamka u qoran. Cali Mahdi Maxamed waa madaxweyne ku meel gaar ah. 1961-kii Janaayo, 91-kii Janaayo ayuu qabtay, wuxuuna ka daadegay bishii Juun 1995-tii. Okay, xisbigiisa USC ayaa la odhan jiray. Mana jirin waqtigaa dowlad caadiya oo Soomaaliya ka dhisnay. Okay, waqtigaa haddaba madaxweynahaas Cali Mahdi ugu dambeyn, madaxweynihii ugu dambeeyey ayuu ahaa ee dowladihii caadiga ahaadee kasoo qabtay. 15-kii Juun 1995-kii kasoo bilow ilaa 27-kii Agost 2000 laga soo gaadhay, ma jirin dowladda Soomaaliya wax alaaliya wax madaxweyne ah ama wax alaaliya wax dowladnimo ah ma jirin. Haddaba waqtigaas eeg, haddaba waqtigaas waa 5 sano balaa dowlad baan iska ahay. Ilaahay baa dayna ilaahay shan iyo laa dad yaro la jamaadaan iska nahay. Okay, madaxweynaha shanaad ee Soomaaliya soo maray, Cabdiqaasim Salaad Xasan, 27-kii Agost 2000 ayuu xilka qabtay ilaa 14-kii Oktoobar 2004-tii. 4ta sane ee caadigaa wuu ka laabtay. Xisbigiisa waxaa la odhan jiray NP, wuxuuna ahaa ku-meelgaarka TNG. Xagga caalamka ku-meelgaarka TNG ayuu ka qornaa. Okay, madaxweynaha lixaad ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, 14-kii Oktoobar buu xilka qabtay 2004-tii, wuxuu ka daadegay 29-kii Disembar 2008-dii. Xisbigiisa waxaa la odhan jiray SSDF, isagana iscasilay. Okay, ma ahayn madaxweyne caadi oo doorasho iyo sida madaxweynayaasha caadiga kusoo baxay. Xagga caalamka ku-meel gaarka la dhaho TFG ayuu ahaa. Okay, halkaa maxay haystaan? Laba madaxweyne, saddex madaxweyne haa: Cali Mahdi, Cabdi Qaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf. Saddex madaxweyne, waana ku-meel gaar xisbiyada, muxuu ahaa doorashadooda. Okay, Shariif Sheekh Axmed, 31-kii Janaayo 2009-kii ilaa 20-kii Augosto 2012-kii, xisbigiisa ARS, waana ku-meelgaarka TFG loo yaqaano. Afar madaxweyne ku-meelgaara. Waree kale, Soomaaliya dowladda ma ahaya ya Ilaahay dowladdeeda noo hagaaji. Waa intaasoo madaxweyne. Toddobada madaxweyne ugu horreeya waad aragtaan. Dowladda caadiga Soomaaliya hadday aasaasmatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamed waa 16-kii Sebtembar 2012-kii ilaa 7-dii February 2017-kii, xisbigiisa PPP, waana dowladda caadiga Soomaaliya markay aasaasmatay, waa waqtiga. Okay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, 8-dii February 2017-kii ilaa 15-kii May 2022-kii. Farmaajo ii geeya, sawir aan la galo. Okay, xisbigiisuna wuxuu ahaa PPP, waa isku xisbi labada ninba. Markasta madaxweynaha 10aad, Xasan Sheekh Maxamed, 15-kii May 2022 ilaa haddadan, xisbigiisu waa PPP, xisbi waa isku xisbi. Okay, haddaba madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray waa 10 madaxweynaha soo maray. Madaxweynaha laba jeer ku ceshaday waana Xasan Sheekh. Sidoo kale sagaal madaxweyne weeyaan, afar waa ku meel gaar, hal waa xukun military, inta kalena waa doorasho caadiya. Ma isla fahnay hadda? Yaa afar waa ku meel gaar, hal waa xukun military, inta kalena waa madaxweyneyaal caadiya. Sidaa marka loo eego, adu waa shan dowladood iyo shan dowladood, tobanka madaxweynehna, tobanka dowladood baan soo aragnay. Intii sane maxay ahayd aanaan dowladeenu aana dowladnimo ayna jirin ama aynay maxay madaxtinimo iyo ciidan iyo waxbaa na haysan, waa muddo 5 sano ah. Isku wada geegeysa waxaagoo dhan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iga ilaawin inaad dhiirigelisid oo subscribe-ka, commentiga, like-ta waxba wada saaro.